Gudoomiyaha degmada Dila, Aadan Cismaan Sadci, oo maanta kula hadlayay qaar ka mid a warfidiyeenada xarunta degmada Dila ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal, ayaa ugu horeyn ka waramay howlgallo wada banayn oo muddooyinkii u dambeysay waday dowladda hoose ee degmada Dila, taasi oo looga gol leeyahay sidii bilicda degmada kor loogu qaadi lahaa. Duqa degmada Dila oo arrintaasi ka hadlaya ayaa sheegay.
Wada banayntaasi badankeyga waan banaynay wadooyinka, waxaa inta yar baa hadhay. Intaa kabacdina waxaan doonaynaa rabadanta kabacdi inaan banayno wadooyinkaasi oo muddo badan dee dadkii ayna u haysan, nin walba jago u haystay, laakiin iminka si ay ogaadeen inay waddadu tahay dee wax qofku u baahan yahay, way dhammaa iyadoon meesha waddooyinku de markii hore cakirnaayeen, dadkuna waddooyinka dee ay degi jireen una iminka se kolkii waddooyinka laga saaray dadku ay ogaadeen meeshaan waddo lahayn una iibsan. Imiga markii hore sida uu iibsan jiray, taasina ay ahayd waddooyinkoo dee xidhnaa, laakiin kolkii imiga ay ogaadeen ay leeyihiin meelaan waddo lahayn iibsan mayno.
Aadan Cismaan Sadci, gudoomiyaha degmada Dila, oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay dhismayaal iyo dayactir ay dowladda hoose ee degmada Dila ku samaysay xarumo muhiim u ah degmada iyo biyogelin ka socota, waxaana uu yidhi.
MCH-ka wax lagu inba lagu biiriyey baa jira, hool lagu biiriyey, hoolkaasi wuu dhammaaday. Xaggan kalena repairing baan ku wada samaynay dowladda hoose, saldhigga, sariimadda, intaba waan dhammaystirnay dib habeyntoodii. Biyogelintuna way ka socotaa Dila oo ay wadaan Jarmalku, kulley gebagabay ku dhow tahay, 3% baa hadhay haddii Ilaahay yidhaahdo biyogelintaasoo burdi laga soo qaadayey.
Ugu dambeyntii, duqa degmada Dila ayaa sheegay ololo nadaafadeed ay ku guda jiraan, taasi oo looga gol leeyahay sidii loogu diyaargaloobi lahaa xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, sidoo kalena ugu baaqay shacabka ku dhaqan degmadaasi inay u diyaargaloobaan sidii ay u weyneyn lahaayeen munaasabada xuskaasi.
Waxaa ka jira howl maanta aan wadno oo ah qashinka oo dadweynaha caafimaadka dadkoo dhani usoo dareereen in la xaadho, loona diyaargaroobayo 18-ka Mey, dadkuna ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan. Waxaan kaga faa'iideysanayaa inay ka soo qayb galaan xuskaasi 18-ka Mey. Waanan u sheegnay, dadku way warqabaan, wayna soo way og yihiin. Marka insha Allah waan u diyaargaroobanaa. Dee maanta xaadhidda aan xaadhano waxay ka mid tahay waxyaabaha aan ugu diyaargaroobanay 18-ka Mey.
Waa Cabdisalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal.